Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, saaxiibada guud, dhammaantiin soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan fadhinaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. As usual, qolalka hoosena weli waxaan joognaa qolka supportka menopauska. Waxaa lasoo gaaray qeybtii dib u riixista. Soo dhawaada, welcome. Qolkan wax kalena wuu qabtaa, nadiifinta xibnaha hoose, maasha Allah. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Maanta intaan ka gaaray waa usoo jawaabay, inta kalena waa inoo iyo mar kale, Ilaahay idankiisa, si guud iyo si gaarba. Welcome maa idin leeyahay. Waxaan ka hadlaynaa faahfaahinta cilada dhalmo dhigista, sidoo kale loo yaqaano menopauska. Gabdhuhu ma jeclo, haddii xataa da-di gaareen lama jeclo. Marka waxaana lagu jeclayna waa ka hadlaynaaye. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha YouTube-ka iga dhageysto, kheyr Allah idin dhammaantiin. Waxaa idinka codsanayaa Ilaahay idankiisa, maadaama isku cusubnaa qaarkiin oonan is aqoonin, inaa iskaga bartaan. Salaamu calaykum iyo telefoon joogtaha oo la wactamaayo iyo message duuba daliid iyo waxyaabahaas waayahan gadaala uga degay. Soo gabadhii islaanto isku kay sheegto, haddii reebto xilliyada aan codadka dhageystoon ka jawaabo ayaan Ilaahay idankiisa kuu soo jawaabi doonaa. Hadday kugu adagtahay iga raaliho, qasab ma jiro. Haddayna kugu adkeynne fartiinta reeb, insha Allah. Soo dhawaada. Programka Dabiib iyo Dadaal waa digital, waa sir haween, waa wax la dhageysto. Haddaan kula shaqeeyana waa dheefta sii raadraac. Cilada aan ka hadlaya waa ujeedaa ama waa maqlaysaa ama waa fahmi kartaa. Waa ku kaasaa dhiirigelinta waa inoo YouTube. Dhanka kalena dee dhiirigelinta iyo dheefta waa tala, tusaale, nafaqo, cuna caba, caafimaad ku cesho. Soo dhawaada, welcome, meel kastood adduunka igala socotaan. Dhuudhuujin wanaagsan. Marka laga hadlaa menopause, waxaa soo hoosgala ugxaantii, waxaa soo hoosgala caadadii, waxaa soo hoosgala hormoonaadkii oo dhan, caafimaadkaada guud. Marka barnaamijka cashir bixinta walaalaha fadhiyo saasu fahma, ama walaalaha daneynaya mustaqbalka in aa ka mid noqotaan. Sidoo kale waxaa fiican in laysi soo baaro, hubsiina halaa la siistaa. Haddii indhahaadaa kuu macalin aa fahmi kartid xaaladaada caafimaad, waxyaabaha hadda kuugu dadaran, sidii xaalka kaa yahay, okay waaye. Haddii laakiin hubsiina aa u baahan tahay, orod isku taabo, soo hubso. Kadib wixii la saxayo adoo fahansan saa u saxdid. Okay, soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Dabcan da-du kama marno, marka hala duceysto, hala dulqaato. Waxyaabaha qaarkood oo isdardaro da-aa keento, marka da-dina hadda gacan ku haynay rabtaa, ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Programkana waa qalbi dejin, fahansiin, faahfaahin, support aanan ka maarmayn duca dabadeed ama ka maarmaynin dheef wanaagsan ee la cuno, dawo wanaagsan, cuno wanaagsan, wax la cuno la cabo, insha Allah. Marka gacan ku haynta laguu sheegaa maaha dhiirigelin un, dheefna lagama maarmo. Okay, iyo in loo sabro. Waxyaabaha qaarkood waa wax sii suulayo, sida dhaladhaladaada, ugxaanta, caadada, tabarta, hormoonka. Marka celcelinaa loo baahan yahay, celcelin. Marka celcelin sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inaadan waxba ka aqoonin, meel lagu gado aadan aqoonin. Taas waa idiin dhaha, xataa dukaamada caadiga lagama helo, waa in laga doonto Amazon ama online. Marka celcelin wanaagsan, fahansiin wanaagsan, faahfaahin wanaagsan waa adduunyo. Waxaa loo baahan yahay in wax laga fahmo caafimaadka. Mararka qaarkood da-daa keenta. Waxaan idin leeyahay, 20 jirkaaga waxaadan u baahnayn baa 40 jirkaaga u baahan tahay. Haddaad dareemi kartid waaye in jirku isi soo bedelay, soo weynaaday, weynaantina ay wax ka yara qalqaladay. Dadka qaar aada uma saameynin da-da ay jirto ama ay jiraan, gabdhaha qaar ama rag iyo dumarba aada uma saameynin, alxamdulilah. Dadka qaarna way saameysay. Wax walbana maray bilowmaan. Marka tinka baarid yaraantu waxay wadataa wax active ah ee guud, sida dhalaalka korkaaga, tabarta jirkaaga iyo actionkaaga oo quick ah. Marka lasoo weynaado oo worn out la noqdo ama la yaro daalo, wax walba waa slow. Okay, marka Inaad ku xisaabtantid waaye da-da, adoon hadal badan qaadi karin, adoo wax badan amar taagleynayo oo maya dhahaayo, mas-uuliyaddana way dhashaa. Marka dhalinyarada waxaa mudaa inay waxaas banaanka ka yihiin, dadka waaweyn Ilaah weyne waaxidana koolkoolintaas ay u baahan yihiin. Marka isku fiirsa waxaan idin leeyahay, waxaasaa kamid ah, waayo marka lasoo weynaado ma aha uun quruxdii iyo hanaankii celceli, tabartaadoo dhan u fiirsa waaye, hurdadaada, farxadaada, musqushaada ama saxarokaadi waxay noqoto, ciladaha jirka ku yimaado, infekshinadoo kale iyo difaaca jirka markuu yaraado, lafa xanuunka, murqa xanuunka, waxyaabahaasoo dhan u fiirso. Duca dabadeedna daryeel raadso intayna sii durgin, aynan cilad caafimaad darro ee durugsan kugu noqonin. Marka meeshan waa meel dhiirigelin, soo dhawaada, welcome. Ani Maamo Waana waaye. Waxaan joognaa, maasha Allah, qolkeeni supportka menopauska, qaybtii waxaan gelaynaa nadiifinta xibnaha hoose. So intiina memberka ee YouTube-ka fadhido, insha Allah qolka soo fiiriya. Intiina qolka fadhidana adeegan tartiibtiina insha Allah isticmaala. Haddaad taqaanid waaba taqaanaa, fadlan doono mar kale hadduu kaa dhammaaday. Hadday weli kuu socoto, soo buuxso insha Allah, ku soco ilaa iyo intaa muraadkaada ka gaaraysid. Qaarkiin waa idinka ilmo isku diyaarina, Ilaahay baa bixiye. Dabcan haddii Ilaahay ilmo kuu gunto lama isticmaalayo, laakiin intaa raadinaysid caafimaad iyo taran iyo kheyraadoo dhan waa adeegyada idila jeclahay inaad ka daba orodaan, idiina fiican dhaladhaladaada, ugxaantaada, calooshaada, nadiifinta gaaska caloosha ama bloatedka waxa loo yaqaano, waxyaabahaasoo dhan oo kaa caawinaya. Insha Allah faahfaahinta idin gaarkaana dhageysta qaabka loo isticmaalo iyo goorkay usii fiican tahay jirka. Okay, menopause aan ka hadlaynaa lecturekeena maanta ayaan taana noo socda insha Allah. Qaybtii nadiifinta jirkaan soo gaarnay. Menopauska xilliguu yimaado waxyaabaha uu wata ma aha just caadadii oo la waayay ama caadadii oo goorkay rabta imaanayso leemaaha. Waxaa raaco levelada hormoonaadka qasmo ama qaldamo. Waxaa sii raaco kale dabcan caadadaasoo baaqato oo istaagan ku noqoto raximka gudihiisa ama isi saar saar waayo bil walba markay baaqato tii kalaa sii fuulaysa, tii kale, tii kale, tii kale. So intuu kaa maqan yahay oo dhan istaagan blood waayo. So istaagan bloodna cilado badan oo keenaa, mar kalena inaan kasoo hadalno waa macquul insha Allah, ama dhiigga baaqdo ciladaha uu keeno. Okay, gabdhaha qaar aada uma dareemaan, laakiin waxaa jira gabdho dareemo dhabar xanuun fara badan, jilba xanuun, korgaraac, neerfaha qaarkood sida sinaha, dhabarka, gacanta midigoo kale aaday gabdhaha u xanuunta. I have no idea why, markuu dhiigu jirka muddo ku baaqdo. Dadka qaarkoodna jirka dhanaa wada xanuuno, dadka qaarna qaybo kamida sida bogoo kale laga qabanayo, caloosha wax ka dhex guuxayaan, lafaha oo garaacmo, neerfaha xanuuno, timahoo daato, jirka oo da-du ka muuqato, indhahoo sii daciifo, carabkoo habeenkii qalalo, ama dabcan adoo daalay oo afka saa u kala furayo dhaha saacado badan carabka waa kula qalalaa. Laakiin menopauskuna wuxuu keenaa jir jajab. Marka haddaas hurdada uu kaa qasoo kale oo insomnia dhacdo ama hurdo la-aan waxaa dhacdo, markaad hurdada hesho waa kala daadanay adiga dhan. Taas waa mouth guard loo qaataa ama afka caagaga la gashto loo qaataa, ama dadka qaar xataa ay sellotape saaraan ama sharooto saaraan, which I don't support, in case you forget to breathe. Sanka afkina aa xirtay, sankina aa ilowday, maskaxdina ay hurdo, that's dangerous. Laakiin way jirtaa inay dadka qaar afka sharooto iska saaraan, adoo afka ka qayliyo carabka ku qalalaa lagu qaatay, inta naqaska intuu ku qabto adoo hurdo, markaa hurdidna maaragta ma fiicno. Waxaa dhici karto in naftuba waaba iska haaf maqan tahayba, haafka kalena ku darsamo. Marka ka alla magan waxyaabaha riskiga keenayo aniga ma jecli, laakiin hadday wax faa'iido leeyihiin will be nice, waa la isticmaali karaa. Sanka bahasha laga saaro kor ee loogu talagalay snoringka waa siboodaa, dadka qaaraa isticmaalo, dhakhtarkooda u qoray, caadi waa la isticmaali karaa. Laakiin think about it in si kale jirka loo daaliyo, then hurdadaada caadiga saas aa ku heshid. Marka Menopause waxyaabo badan oo sameeyaa oo qalada jirka ku sameeyaa, oo xataa dhakhtar si loogu tago aan la aqoonin, sida degdegta oo kale. Gabdhaha qaar nerves ay qaadaan, degdeg badanay qabaan, xanaaqa waa ka dhow yahay, cuntada xataa way ka qaldan tahay, timekay rabaanay waxay rabaan cunaan. I mean, dadka qaar waxaa umaleysaa dagaal inay diyaar u yihiin, say nerves u yihiin. Marka waxyaabahaas oo kalena waxaa keeni karo the whole brain set kaaga dhana isbedelayo, sida u fikirtid dhan aa bedelmayo. Marka maskaxdii settle ma aha. Marka shift weynaa ku dhacay. I mean, markaa baby aheyd to teenager shift yaa dhacay ama foodley. Haddana markaad yareed oo soo qaangaartay ilaa ay markaa xasil noqotay 25 meelahaas, xasil kalaa dhacay ama maskaxda waa isbedeshay. Then mid life aa lasoo galay. By the time menopause lala deal gareyna, waa mid lifekaagii ama nolol dhaxaadkaagii. Then dadkana way kala howl badan yihiin, oo gabdhaha qaar howlaha ku badan, shaqadaa ku badan, mas-uuliyadda guurka, waxay kala kulmeen, daqliga, and then aqoontaada xataa waa ku xiran tahay. Aqoontu waa afeef oo kale. Haddaad wixii fahamsan tahay, now you know timekii gacanta laysku qabanaya inaa ku jirto, timekii nafta loo rooroonaanayo, nafaqada, fahansiinta. And then dad wax aqriya ma nihin oo soo aqrinayo cillad kaste sida loo xeeriyo. Marka haddii knowledgeka xaggiisa ama maaragtay maskixiyan aqoonta xaggeeda ay yar tahay, aqoon waa iftiini, waxaa laga yaabaa inaad iska baqleysid, iska dagaalantid, iska murantid, iska degdegtid, iska carootid, isciilbidid, iska walwashid, iska walbahaartid, because you don't know what to do. Dadka kale wax fahansan waxay haystaan tool ama qalab waxay qaban lahaayeen. Taas waa xataa macal waxaa cunaysid, waxaa cabaysid looga kala babedelaa wax, waayo waa kaaga sii dari karaan, sax? Waxaan faa'iido kuugu jirin waa in faraha laga qaado. Marka timekan oo kale, aniga saan qiyaaso, waa timeka gacan ku haynta, koolkoolinta, Ilaahay idankiisa, ducada, nafaqeynta, because dadka kale ku xeermatiid. Okay? Gabar aad dhali karto da intaad ka weyn tahay ku jir ma tihid, ku tabar ma tihid, ku fahan ma tihid. Marka waxna waad uga sidataa, waa uga fiicanta, adaa xasil oo qof weyn oo wax fahmi karaa. Waxna iyadaa kaaga sidato, waa tabartii hormoonka israacsanaya iyo noloshii jamjamta aheeday, adduun u horreysay, ubax aheyd. Marka siduu Ilaahay wax nooga yeelo waa inaan raalli ku noqono, alxamdulilah. Daryeelna adduunka wuu ka buuxaa kolley, dhaqaale hadduuna qofku reebeynin, wax la cunayo, wax la cabo, caafimaad Ilaahay baa haayo. Nadiifinta xaggee lagaa maraa? Marka dabcan duca dabadeed qalbiyan, qofku inuu qalbiyan isnadiifiyo, raalli ku noqdo marxaladda isbedeshay, dheef doonto. Jacaylka cid kale kuuma haysa Ilaahay ka sako, waa inaa naftaada siisaa. Self lovekana ma naqaano, ama sida nafta loo jeclaado ama loo xanaaleeyo. Waa u malaynaa inaan naqaano, laakiin to be honest wax badanaan ka gaabinaa oo self love ah. Marka haddii lagu dhaho waxaasaa kuu roon, laga yaaba inaad diido. Qofka qasab cidna kuma laha, laakiin waxyaabaha xalka laga raadiyo haddaa inoo dulmaro waxaa ka mid ah xasilka caadi, hadal macaanka, hadalka ducada ku dheehan tahay, ka fiirsashada, aamusnaanta, hurdada, meeshii ku munaasiba ama situationkii ku munaasiba, farxadda iyo qosolka, iyo hadiyad aad adiga isi siiso ood weliba raali ku tahay, not complaining oo wax isiiyo hadiyad male, anigunbaa wax isi siiyo, anigunbaa isxanaaleeyo, anigunba maaha. It's just give it to yourself. Hadda Ilaahay qof kale kaaga soo qaadana kheyr, haddaa xaastoo ninkaaga gacanta kugu hayo wax kheyr lagu siiyo, ilmo haddaad dhashay ku koreenay shaqaystaanay wax ku siiyaan, ehelkaagu hadday baari ku yihiin, ku fiican yihiin, isku hadal macaan tihiin, all of that is wonderful. Laakiin ibni aadan kale ha ka sugin inuu baahidaada ogaado, because lama ogaan karo baahidaada. Maanta exactly waxaa u baahan tahay wax yaroo iska khafiifiya, wax badan annaka ma ogaan karno. Waxyaabaha ugu qaalisan adduunkaa laga yaabaa inaad u baahan tahay ee daqli badanna u baahan, wax fariya laga yaabaa inaad u baahan tahay oon ciduba kaaga xirnayn oo adiga le naftaada siin kartid. So think about it. Ilaahay wax kheyr lahana siiyo, laakiin jacaylka waa muhiim. Self love-na ama jacaylka naftaadana dad yaraa sideedaba yaqaano, dad badan ma yaqaanaan, ciday rabaanba ha ahaadaane, caddaan iyo madow. Marka Xilligan oo kale oo gacan ku hayn oo xanaalo loo baahan yahay, hadduu self love-kuna yar yahay, saameyn ayuu ku lahaadaa gabdhaha isbeddelka galay. So gabdhana isbeddelka way galeen, raalliyay ku yihiin, they don't mind inay dhanka kale u dhaafaan. Xilligii waaye, aqbal waaye, adduunya intaasay ku lahaayeen dhanka dhaqmaadka, dhanka kalena de waa kaa waa u horleeyihiin adduunyo oo life begin at 40 saa layiri. Nolosha waxay bilaabataa 40-ka, waayo aqligaagaba markaasuu soo daadegaa, wax badanna markaasaa qabsan kartaa, ilmanimo waa soo mooday. Dhinacii kale oo tarankana markaas ayaa saameyn ku timaada, oo haddaadan celcelinin saameynteeda aad dareemi kartaa. Qaas ahaan markaa rajo ka laheyd Ilaahay baa bixiyay inaa ilmo dhasho, saameyntan oo kale menopause-ka hadduu yimaado, markaas waa markay gabdhaha ku farxin. Marka siyaabo kala duwana jirka wuu u saameeyaa, sida inuu ugxaanta daciifiyo, ciladaha thyroidka oo kala kiciyo. Marka thyroidaa qabtaa lagu leeyahay, oo naasaha caano kaaga jiraan lagu leeyahay, oo ugxaantiibaa daciife, hormoonaadka qaaraa kacsan, qaaraa dhacsan, isbeddelka jirka iyo cayil iyo caataba aad dareemaysid, daal maskaxda aad dareemaysid, timihii oo ku qafiifa dareemaysid, quruxdii oo dharbaaxan aa arkaysid, adiga dhan oo confuse aa arkaysid, waxyaabo badan oo kaa yaraaday ama iska kaa bedelay markaa dareemaysid, asaa khadka ku jiro. So asiga siyaabo kale oo u walwaliyaa jirka. Macal wuxuu saameeyaa la yiraahdaa macaankaaga, cholesterolkaaga, dhiigkarkaaga, qofka systemkiisa dhan ayuu qasaa, because waayeelnimuu ku wadaa. Marka hala yacyaceeyo iyo halays nafaqeeyo iyo marba nafaqo cusub jadwalkaada ku dar, waxaan idin leeyahay waa gacan ku hayntaas. Hadalkii oo kooban, maxay tiri Soomaali, kheyr Allah siiye, jirkaada waa gacan ku hayn, ama jir haween waa gacan ku hayn. Marka dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel haweenka dhageystaan. Ciladahan ka hadlaynana dabcan hubaal waa la wada marayaa, waa un lagu kala horeeyaa. Marka soo dhawaada, welcome. Lecture-radan waxaa ugu talagalay gabdhaheena, kheyr Allah siiye, dareemay arrimahan menopause lagu sheegay ama ka fooljignaanayo. Waayo dadka dabiibka soo gala waad ogtiin, dhalinyarada ma idin wada haayo menopause, laakiin fooljignaana u soo gasheen iyo ka sii taxadir iyo wax sii baro iyo goori goor intay tahay biyo intay kusoo gelinaa layska musaa layiri. Menopause iyo howlihiis intuu kusoo gelin iska moos, hadduu kusoo galayna wax ka baro, maxaa ka qaban kartaa? Waayo systemka caadada loo celceliyo ma aha ilmaan rabaa oo kale iyo maaha ishasta. Caadada caafimaad waxay u leedahay jirka oo dhan, xasuustay u leedahay, quruxdii hanaanka, timahaaga, neerfahaaga, murqahaaga, maqaarka korkaaga, indhaha iyo aragtidooda, visionka, maqalka dhagaha, xataa wadnaha garaacma. Gabdhaha dhiiga ku joogsado ama uuna ka imaanin oo waxay leeyihiin rhythm ka duwan rhythmka kale wadnaha. Kaadi hayntay saameysaa markay caadada joogsato, kaadidaa fakanayso ama ma kaa imaanayso. Wax yar markay ku qabataba musqulaa u baahan tahay, ama haddaa musqul aragtay ma ceshan kartid. Ciladahaas kaadida way jirtaa. Gabadhii xaasa hadday isku fiirsato, waxaa ka yaraanaya dareenka. Caadada markay joogsato kale ay jirka kasoo bixin, waxaa baaba-aya ama baaba u bilowmaa lafaha, denska lafaha xooga isira dardaro, daciif noqda lafaha, maqaarkaa dibco oo wrinkle la dareemaa, gacmaha iyo wejiga iyo dhuunta iyo waa laga dareemi karaa, lugaha lagu socdo iyo anyway korkaago dhan dabacsanaantii dhalinyaronimada aa bixayso. Marka isdardarkii maqaarkaa la dareemayaa, nerveska waa kuu dheeryahay, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Gabdhaha qaar markay qurux badan yihiin oo korkooda dhan oo dhalinyaronimo ka muuqato, then it's fine, they have no problem. Marka wixii makeup iyo yaa wejiga ku quruxsay halkeeda waaye, laakiin sideedaba ma qabaan problem guud ma qabaan, so way iska faraxsan yihiin. Laakiin markay menopauska soo socdo ama caadada joogsato, dabcan isdardarkaasaa imaada. Marka waxyaabaha gabdhaha confuseka ka dhigo, ay la xanaaqaan, ay la qayliyaan, waa noocaas oo kale. Marka markaad dhirtaan oo kale qaadataan, cuntaan, cabtaan, jirka wuxuu sameynayaa ama wuxuu gelayaa moodka la yiraahdo recovery ama kasoo kabsasho uu gelayaa. Marka caadadoo baaqanayso cilado kalena way keenaan, saa idinkugu sheegaba. Menopauska markuu soo socdana way timaadaa. Menopauskuna dadku usoo kala hormaraa. So waxaa jirta dad da-dooda aad u horeyso, maasha Allah, Menopause ayagana ay kala yihiin ilya dhag, waayo juhdiyaa galay naftooda, okay? Qarashaa galay, nafaqaa gashay, nasashaa gashay, ducaa gashay, daryeel badanoo wadwadaa galay. Marka ayadii iyo menopause way kala fogtahay. Dadka qaarkood 10 sana hadda kadib uma soo socdo. Meesha gabdhaha qaar markii la baaro, dhaqaatiirta ay ku dhahdo jirkaaga 70 jir u shaqeynaya, that means reservekii yaraada, ugxaantii daciifa, dhiiggii ma imaanayo, hormoonaadkiina hal mar ay iswada bedeleen. Marka gabadhaas oo kale inay u orado caafimaadkeeda waa u muhiim ay u kacdo, laakiin aanu ordo aanu kacay intee ka bilaaba waa marka taas waa marka dabiibka idiin anfaca. Waxyaabaha ugu fiican hormoonka celcelintiisa, caadada, caafimaadka jirka, lafaha, murqaha, neerfaha, quruxdii, hanaanka naliigugu soo geliyaa iyo wax kaloon lasoo koobi karinba. Ilaahay daawaha idinkugu daree, aamiin. Waxyaabo badanaa marka isbedelo da-du intay socoto in lasoo hubsado waa jeclahay. Hubsiina maxaa layiri? Halaa la siiyaa ama halaa la siistaa. Marka baarista aaday muhiim u tahay, weliba baaris aa wax fahansan tahay. Maanta markaad baaraysid caafimaadkaaga caadiga, dhiigga, aneemiyadaadii, wixii lamida waa halkeeda. Markaad iska baaraysid macaan waa halkiisa. Marka jirkii haddii xataa hal mar baarista laguu sheego, waxaa laga yaabaa inaa wada fahmi weysid, laakiin markaa tartiib tartiib gudaha jirka iyo waxqabadkiisa aa u fahantid, waxaa laga yaabaa inaa hadhowna wax ka bedelka caafimaadkaaga easy kuu noqoto. Taas waa lecturada idinkugu diyaariyaa. Ilaahay idankiisa saa ugu nasataan, hadhowna tartiibtiina, whenever you ready, haddaanan xanuun nabar qofna ku taagnayn, tartiibtaada dhakhtarkaaga ballanso, marba qeyb iska baar. Waxaaba laga yaabaa dhakhtarada inay idin dhahaan waa maxay waxaanoo baahiya, waxaanoo su-aala, laakiin adiga sirtaada maxay tahay? Inaad naashnaash wadid, inaa haddaad ilmo rabtay ilmo raadinaysa, inaad da-daada fahansan tahay, inay waddo dheer ku sugaysa aad fahansan tahay, inaa caafimaadkaaga finally u kacday, iyo inaad adigu leedahay mowqif barashada jirkaaga ah, because qof walba jirkiisa ayuu ka yahay mas-uul. Marka ogaashada menopauska, Ilaahay baa wax oge meeshuu soo maraayo, meeshuu sii maraayo, siduu xaalka yahay, hadduu ku soo galay, ilaa intuu damage kuu gaarsiiyey, waa in la ogaado, because waxyaabaha qaarkood oo damageka uu keeno waa xasuusta. Haddaad leedahay xasuustii oo iga damageeyey oo meelaan wax dhiga ma xasuusto, oo hadalkii baan kala luminaya, oo dabeecadii iska kay dardartay, oo nervesaan dareemaya, oo hurdadii ma soo qaban karo, oo waa dareemaya inuu xagga mental healthkayga uu damageeyey ama uu ku haayo fara kulul, maxaa loo baahan yahay? So dabcan Qur-aanka Ilaahay loo baahan yahay, hurdo fiicana loo baahan yahay, try to be baari, inaad relax noqotid oo baari noqotid. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Waxaa loo baahan yahay, insha Allah, hadal macaan inaad ku hadashid, qof kastana munaasibkiisa inaa fahansan tahay, because waxyaabaha qaar oon cidu gabar ugu garaabeynin ilaa qof wax fahansan maahane, waxaa kamide dadka qaar waxay isku bedelaan buqayl, dadka qaar waxay isku bedelaan lazy, dadka qaar waxay isku bedelaan xasad, dadka qaar waxay isku bedelaan dadka caytamo akhlaaqda daran, dadka qaar waxay dadka ka dhigaan guilty, oo dadka guilty waxaa laga wadaa dadka markaa blame garaynaysid, adiga aada iska rogaysa, qof kale aa eedeynaysid. Dadka qaar waxay noqdaan jazaar, wallahi wax kasta haddii loo qabanaa ma ujeedaan, because xilliga kala gadoonka ah waxa ku hayo pressure. I mean, Ilaaha kuu keenay, waa ogtahay riximkaaga caawimaadoo rabaa, jirkaaga caawimaadoo rabaa, wixiina ma heli kartid ama ma ogolid. Dadka qaar buqaylka markay yihiin, nafaqadii hortaa lama gadanayaan, gymkii tegi karaan ma tegayaan, wax walba way buqaylayaan, hurdaday seexa lahayna buqaylaan, ducaday ducaysan lahayna buqaylayaan, because waxay fahmi laayihiin timeaa soo gashay. Like aadna wuxuu u daran yahay timekan waa 40-ka ilaa 50-ka. Wixii ka dambeeya 50-ka waa ogtahay inaad waayeelowday. Waayeeli maxaa waa dareemi kartaa qaladaadkiisa qaaraa badan. Hadduu qofku gaaro ama gabadhu ay gaarto 70-ka, 80-ka meelahaas, waxaa laga yaabaa family memberka, ehelka, walaalaha, qaraabada, ilmaha haddii Ilaahay ku sii wadaba inaan lagaa qorin, because waayeelaa tahay. Waayeelada qaar hadday dembi galaan, sida 90-ka oo kale markii la gaaraa la dhahay, ama 100-ka sano qofka hadduu jiro, waa ogtahay ilmo lagama fisho, xoogay ku shaqeeyaan lagama fisho, reeray dhaqdaan lagama fisho. Qaladaadkii xataa galaan oo dembi ah waxba lagama soo qaado, waa la iska cafiyaa. Haddii xataa qof waayeela uu ku caayo, Lama damqada xataa, because waa ogtaa waa waayeel. Saqiir yar haddoo caytamo, waxaa leeyahay cunuga intuu yar yahay, waalidka wax lagu leeyahay intuu yar yahay edabu yeela, war cunugan qabta oo akhlaaq bara. Laakiin ka xanaaqi maysid, waa ujeedaa cunug yaroo amarka Ilaahay iska yara qaldamay inuu yahay, sax? Waayeelkana sidoo kale. Marka pressureka inta badan muxuu haystaa dhalinyarada dhaqmaadka ah. Marka dhaqmaadka laga sii baxay, isdardarka halkaasoo ka imaaday. Marka isdardarada qaarkood waxay u yimaadaan marka howlgab gabadha ku dhaco, markay taran rabtee weydo, markay quruxdeeda inay ka baxsato rabin, inay quruxdii ka baxsato. Qaas ahaan gabdhihii, qof walba naftiisa asaa garanaa wuxuu ka aaminsan yahay. So waxaa jira gabdho markay yar yihiin aada u aaminsan amaba hubaalba ah inay qurux badan yihiin ama hanaan leeyihiin. Isdardarka da-da markay imaato, cuno fiican lahayn, dhir fiican lahayn, nafaqo fiican lahayn, fitamiin fiican lahayn, garasho badan lahayn, gacan ku hayn iyo wadwadka jir haween waa gacan ku hayn ayna jirin, quruxdiyaa kaa baxsanee. Marka quruxdii markay kaa baxsato oo qaabdarro timaado oo wax walba isbedelaan jirkaaga, adaa garanaya. Hadhow gabadhii caraa kasoo boodeyso, caawi iyo beri waxay qasayso ciduma oga halkay ka xanaaqsan tahay. Waxay ka xanaaqsan tahay qaabkay noqotay, okay? Isbedelka bodygeeda ku yimid madax ilaa iyo cirib iyo waxqabadka jirka sida ay rabtay u weydo. Because sometimes xataa saxaradan kaa imaanaynin, kaadidaadan cesho karin, dhididaadan garanaynaa, fah soo dhahaayo, gogasha dhan qoynayo, xanaaq, oon fara badan, nervousaa kugu dhici karo oo ilaa tinnitusaa yimaado, dhagahu ku qayle wii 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 wii. I mean, the whole system of pressureka jirkaaga isbedelo. Okay? Dadka qaarkood waxba ma cuni karaan, hadday cunaan boggaa laga qabanaa. Ma cuni karaan, hadday wax cunaan gaasaa qabanayo. I mean, saliidaa kusoo rogmayso. Dadka qaarkood dhiigga ma ka tago, waaba la joogaaba, maba baxobo. Isdardarkoodii waxay noqotay inay dhiigga caadada bixin, all the time caada hayso. Gabdhaha qaarkood qallayl hoosta dhanaa ololeyso, qallaylkii adduunka korkeediyaa dildilaacayo. Like haddaa kubkeeda fiirisid, linesaa ku yaala sida meel biyo mareen oo kale. Roobka markuu dao, dhulkuu biyuha dardaro, wuu dildilaacaa, sax? Korkeeda saas oo dildilaacaa. Maantoo dhan saliida iska daba wadaa, dufanay marine, waxbay marin. Waa internal, waa gudaha waaye. Haddaa maantoo dhan dufan marsanaysid oo qalaylkiina uu jiro, confuse marka dambe qaade. Dhakhtarkoo kale markii loo tago, kareemooyin ay bixiyaan oo aad iyo aad iyo aad dufanka usoo celiyo, laakiin qalaylkii gudaha ma kaa bi'inayo, qalaylkii timaha ma kaa bi'inayo, qalaylkii indhaha ma kaa bi'inayo, qalaylkii cirbaha ama cagaha hoose ma kaa bi'inayo, qalaylkii dubnaha ma kaa bi'inayo. So you need to think about it. Dheefta halkaasay ka timid. Marka dabiibka aa cunaysiin oo cabaysiin, inaad qoydo adiga dhan, waanaduna inaad qanacdo, qalbiga inuu kuu dego oo micnaha fahantid. Marka nadiifinta xibnaha hoose marka lagu leeyahay, waa nadiifinta understandingkaaga, waa inaa wixii fahantid. Okay? Jiroo joog, jinkaaga la dheel. Waa inaad jinkaaga inaad la dheeli kartid ama inaad la jaan qaadi kartid. Maanta ilmaha yararkaa banaanka ku cayaaro, taasaa u shidan, sax? Inay banaanka ku ciyaaraanoo marka maqrib noqoto lasoo xareeya, sax? Laakiin gabdhaha waaweyn waxay u fiirsanayaan waa dareenkooda, dhaladhaladooda, caadadooda, ugxaantooda, hormoonka leveladiisa. Waxaadan 20 sano ka hor danaynaynin ama 10 sano ka hor danaynaynin aad danayn doontaa. Because waagii hore waxaa laga yaabaa timahaaga intaa shalaynaysa inay gacmaha ku daali jireen, maantana inay afar xaba noqotee oo is leedahay, "Hang on, timahayga xagee mareen?" Oo waa guud weynaaye. Xataa timo adkaa oo gabdhaha qaarkood oo iska ciyaal magaalo jilcisada la marina ama relaxinka, aakhirka ayagaa biyo iska noqday, adoonba waxba marinayninba afar xaboo jilcan iska noqdeen. Oo timahayga gardhada ahaayee, xoogga weyne, xabad weynta ahay, caagga ahay, shalooyinkayga jijibin jiray aawe? I don't know. Because waxaa dhammaanaya drivekii siinayay, stimulationka siinayay aa dhammaanayo. Tallaabada markaa qaadaysid, waaga ayarad waxaa lagu dhihi jiray dhulka u nax, tartiib u mar, dhulkaa loo dambeeyaa nala dhihi jiray, sax? Marka lasoo weynaado laakiin tartiibaad ku maraysaa, liicaay, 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 liicaay. Way dhacdaa, waa lasoo wada maray. Okay? Dadka qaar waagay yaraayeen waxawaaye way dagaal badnaayeen. Markay soo weynaadeen, qofkii oo la diraa xataa idhaafay leeyihin, just idhaaf le, idhaaf, waa balaaya ka carar, waa shar ka carar, muran ka carar, because maskaxdaa buuxdo. Waa tii la yiri marna maskaxdaa laga daalaa, Marna jirkaa laga daalaa. Marka lasoo weynaado, gacan ku hayntu maaha cuno lee la cunaayo, waa meelo badan ka fiiri insha Allah. Wixiina waa inaa isku ogolaataa, waana inaa fahantaa cashir ahaan. Marka waxa la baranayo waa caafimaadkii, waa noloshii, waa farxaddii, waa isbedelkii. Ilaahay baa wax leeyahay, waa adiga isi sii xad la-aan, okay? Ama limit la-aan ama xad la-aan daryeel. Qaas ahaan haddaa gabar tahay, baahi badanaa jirto. Waayo baahiyada qaar waxaa kamid ah inaa moral ahaan rabtay, Ilaahay baa bixiye, inaa ilmo dhasho oo aa xaas tahay, waayahana aad dareentay in sidii hore aadan heblaayo hebelay ahayn. Marka haddaadan wax iska bedelin oodan khayraad, nafaqo iyo isbedel, wax fahan iyo duceyso iyo raadse xal haddaadan isku soo kordhinin, waxaa noqonaya jugjug halkaaga joog. Means jirkaaga ma korin karo ugxaan cusub. Maaha inaa ugxaan laan kugu dhacday, waa haysataa ugxaan, millions ku dhalatay, laakiin millionskii ma wada bislayn kartid. Okay, intay noqoto mature, then you cannot ovulate, because wixii keeni lahaaba ovulationkii ma jiro, sida caado saxan ama caado tabar leh. Gabdhaha qaar way haystaan caado, laakiin waa fundo, ama caado bacrimisay ku keeneen, ama caado iyadaba bukor alla ka ah oo iska maqaar saar ah. Marka nafaqadiyaa loo baahan yahay iyo inaad jirka baahidiisa fahantid, da-daada iyo isbedelkeedana inaad la socotid, waayo da-yooyinka qaar howlgabaa ku yimaado dhanka dhaladhalada, ugxaameynta, caadeynta, hormoonka oo saxan. Marka saasoo programka idiin anfacaa, adigaa lagaa rabaa laakiin inaad markaa dhageysatid, wax fahantid, kab ilaa iyo karin wixii kugu habboon inaad raadsato. Waxaa jira dad markii waxa u roonba la ag dhigo ama la tuso dhaho, "Waa aqaanaaye." Ee haddaad taqaanid, ma isticmaashaa? Haa iyo maya. Ma waxaasa hadda maanta aad dhegaysanayna, ma waxaas leeyahay? Ani sheegaas waa aqaanaa. Haddaad taqaana, gurigaaga ma yaalaa? Afkaaga ma gelisaa? Aqoon muu leedahay? Ma u xilataa? Waxaadan aqoonin haddaa ka daba orodo, waxaa taqaana aa ka orodo, confuse qaadee. Adigana maxaa rabtay? Inaad waqtiga ka faa'iidaysato. Daqiiqad walba, qada, quraacasha waa xisaabantahay, because caadaynta waa bil bil gudaheedaa lagu helaa, sax? Sida hadday saxantahay lagu helo. Bishina waa wax kooban. Hadday bil kugu dhacaynin ee tii kale kugu dhacaynin oo tii kale kugu dhacaynin, de maxaad qaladay? Maxaa naga qaldan? Halka maroo laga sabraa waa taqaanaa, waa markay da-daas gaarto 57, 58, 60, 59, 60. Markay halkaa lixdameeyada gaarto, waa aamusaynaa oo waa qadar Alleh oo waqtigii dhaqmaadkan ka baxnay, qalbiga Ilaahay nagama raaciyo. Markaas waa inaa aqbalna, sax? Adigoo gabar yare oo facaa caadoonayo, haddaynan caado kugu dhacaynin, maxaa kaa qaldan? Marka waxaa rabtid xukun, okay, laakiin caadeyntaada ma xukumi kartid, because waxa u roon oo loo cuno loo cabo ma taqaanid. Waa inaa barataa. Micnaha caadadana waa micno qoto dheer. Mararka qaar waxaa laga hadlaa waa qalbiyen, okay? Qalbi faraxsan, dabeecad macaan, qof relaxa, qof duco badan iyo qof waxaa la yidhi afkaaga iyo uurkaaga hays lahaado. Haa, habiyaana ha keena haka hoosina ka guux oo iqdi iyo xasadnimo iyo xan iyo balaayo iyo bakti ka wado, then you can't succeed. Waa inay kala haraan labadaas. Waana baariga afka ka tahay, qalbigana ka dareentaa, Ilaahayna talada u dhiibataa, insha Allahu khayr. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Markaa idin dhiirigelina, waxaa idin dhahaa, waxaas haddaa isku aragto, ha la yaabin, reasonkaasaa keeno, okay? Waxaasaa keeni karo wixii. Marka haddaad wax ka xalinayso, waa ku kaasaa, waaba lagu yiri waxaasaa keenaa lagu dhahay, okay? Marka haddii caado joogin, aynan imaanin, waxaan rabnaa caado qurux badan ee gaduuda ee on time ku timaado, bilaa xanuun, sax? Xilligeedana ku tagto, dabadeedna hormoon korin karo, ugxaan waxtar leh. Fadlan ha isdhihin nafaqa fiican ma cunooy, waxaasaa iigu wacani. Sometimes Ilaahay hadduu wax ku siinaayo, adoon cunto fiican cuninaa hele. Okay, think about it. Gabdhaha baadiye jooga ama tuulooyinka ama meelaha villageka joogo, nafaqa fiican haysan, dadka danyarta ah oo kale magaalaha joogaan hadday rabaan, haddana dhalaayo dhaqmaayo. Marka sometimes waa mentally, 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 okay? Mentalkaaga, maskixiin, haddaa maskaxdaada si fiican u shaqeynaynin, Then nothing is gonna work. So maskaxda waa inay si fiican u shaqeysaa, qof wax la fahansiin kara noqotaa, qof duca badan Ilaahay idankiisa noqotaa, insha Allah. Qof haddii la heli karo sadaqo, assalaamu calaykum waa sadaqa kuu noqoto. Okay, salaam wacnow. Dadkuna waa ku kala fiican yihiin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in ay heli karaan sadaqa caadiya baxsadaan, haddana ay sii fikiraan ay qofkii ku munaasiba siistaan. Markaas adiga Ilaahay kuu saqiray, sooma? Haddaa ka war hadda qof sadaqadaada qamri ku cabaa aa siisid, ka war? That's not good. Marka think about it. Haddaa sadaqa la bixaysid, meel wanaagsan Allah kuu mariyo. Maxaa kaloo kuu soo haray? Dhammaanteen ba Allah noo mariyo. Waqtiga biological timeka la celceliyana waa waqtigaad aragteen. Declineka ama dhamaashada ama subsideka ama hoobadka hormoonka wuxuu ka bilaabmaa 25 sida la sheegay. 25 waa ilmo yar, waa gabar yar, 25 sano. Waxaana la rabay in markii hore nafaqana lagu koriyo, laakiin dadka qaar danyaray ahaayeen. Qaabkaa kusoo kortay, marxaladaa kusoo barbaartay, waa wax kaa go-an. Marka riximka waxaa la yidhahdaa saacaduu leeyahay, saacadaasuu ku caado keenaa, ku caada dhigaa. Marka timekuu diyaar noqdo ayaa dhiigga layska arkaa. Yaraantaada haddaa xasuusatid, timekuu waayo energy ama drive ama tabar ama awood, Ilaahay bay u sugnaateene, wuu dhalma dhigaa. Laakiin waxaa ku jira time la yidhahdo spare time. Okay, haddii uu raboodo inuu 35 sanoba ku dhalma dhigo, timeka silentkaa gelaya. Marka haddaadan micnaha fahmin, you need care, waxaa u baahan tahay care badan ama xanaaleyn badan. Dhakhtarka markuu kugu dhaho menopause gashay, baraaq waa iska fariisanay, because ma taqaanid qaab dhiigga loo sifeeyo ama loo nadiifiyo, caloosha loo sifeeyo ama loo nadiifiyo, maskaxda loo nadiifiyo, loo dejiyo, sida moral supportka ama dhiirigelinta oo kale ama waanooyinka oo kale, ama adiga iswaani ama qof kaloo islaama ku waaniyo raadso, ama luuqado kaleba ku raadso. It depends saa hadba wax ku heli kartid. Iyo continuously dheefaha u fiican riximka iyo waxqabadkiisa kaydso, isku kubukubee ama isku dabiib ama isku daba wad ama si toos continuously u qaado ama joogto u qaado. Marka saasay marka dadka qaarkoodna u tahay easy inay wax fahmi karaan, sida dadka wax aqrin karoo kale, dadka aaladda ka adeegan karoo kale, dadka shaqaysta oo daqli haysta oo kale, iyo qofkii xasila ee muddo dheer nafta siin kara. Marka waxaa la yidhahdaa 10kii sano oo cimriyaba sanadaa la rabaa. So hal sano kuguma filno, 2 sano kuguma filno, 3 sano kuguma filno. Haddii xataa adiga intaa wadid dabiibka, hadduu Ilaahay wax ku siiyo, waa sii daba soco. I mean, caafimaadkaaga waa marna ma rabtid inay gadaal aa u dhacdi, sax, ama dibudhac kugu dhaco. Marka think about it. Adoo faraxsanaa la rabaa inaad wax qabsatid, Ilaahay inaad talada u daysid, dantaada inaad daacad u noqotid. Adduunyada wax laga cuno laga cabo waa wax keligaa le lagu siinaa maaha. So ummadoo dhanaa cuntoo cabto, isku kubukubayso. Ciladuhuna saameynteedu way badan tahay. Okay, hadda menopause oo kale calooshuu saameeyaa oo dheefshiidkuu saameeyaa, saxareyntaada, kaadiyeyntaada, caadeyntaada. I mean, Ilaahay baa wax lehe, wax walba oo arrimaha quseeyo ilaa iyo dareemaha saameeya oo dareenku dadka ka qaadaa iyo dhaladhaladii wixii lamide, ama qoyaanka hoose loo yaqaano cervical mucus. Kaasna wuxuu badan yahay marka la ugxaameeyo ama ugxaantu ay rajo leedahay. Marka haddaa qaleylku badan yahay, khatartaasaa jirto. Okay, arrinka kale waa confuseka la qaado, like degdegtoo kale iyo hadal qaraaristoo kale iyo hadal dockasheeg oo kale iyo blameka qof kale la blame gareynayo, ciladahaaga qof kale lagu eedeynayo, wax lamide. Marka dumar badanoo waxaa jiro markay isbedelayaan runtii laga leexdo. Okay, aad aa looga leexdaa. Wax looga leexanayana wax kale maaha, it's just siday wax ku wadaanaan fiicnayn. Okay, haddaa qofku dukaan gadow iska qayliya, hadduu maqaayad gadow iska qaylinaa, haddaa guri ka karaysato iska qaylinaa, haddaad guri dejisay oo kiraaho iska qaylinaa, haddaa Ilaahay wax kugu daro ehel kuu yaho iska qaylina, laba qof oo xaasay gabadha iska qayliyeyso, habarta odaga la saar marka la dhaha waay.
Qofka Ilaahay hadduu wax kugu daro, neighbor haddaa isku tihiin ama diris isku tihiin, gabadha hagbadda haysa hadday iska qaylinayso, gabdhaha hagbadda soo gala hadday qaylinayaan. I mean, sometimes you can tell this person is not doing so good, and then we cannot express. Dhalma dhigistiyaan gaaray iyo waayahaba caade igama imaanin iyo nervouska waxaasaa iigu wacan iyo aadaan u tabaryareeyey iyo I can tell bodygayga siduu ahaan jiray maaha ama jirkayga siduu ahaan jiray maaha. Iyo easy maaha gabdhaha inay honest noqdaan, ay baahidooda ka hadlaan, sahal ma aha. Marka maxaa dhaco? 80% waa la meereystaa. Haddaadan adigu aqoon u lahayn qofkaa qayliyaa, qarracleynaya, derbiyada jiiraayo, waxa lagu suubiyo iyo sida loola macaamilay iyo sida looga qosliyay iyo haddii Ilaahay wax kuugu daray oo kale, lasay gabarya ninkeeda, then xaas waayo ninkia isfahmaya, hiblaayo ayaantaan yaa waa kululaatay, saan ma ahaan jirin, ama way iska jiiftaa, depressed camal waayo, sariirta lay ku jirtaa, kursiga dheeray jiiftaa, fadhiga iska jiiftaa, hurdadeeda waa anytime. Nimanka qaar way fahmi karaan gabadhan isbedelaa soo galay, soo u hadal macaano, xoogaa yaroo lacaga kuusan sii, waxay rabtaa ku gadato ama dahab ha ku gadato ama I don't know, haddaa cimri geyn karta geey, haddaad guriga nafaqo fiican keeni kartid keen. Nimanka qaar ayagaa physically keeni karo, marba wax kuu keeni karo. Marka ama dhaqaalo, nafaqo kale, wuu kugu dhiirigeliyaa inaad cunto fiican cuntid. Adoo la qaylina xataa kaa aamusa, wuu kuu sabraa, hadalka kaama qoro. Haddaad 10 jeer wacdidoo kale, maaragta, markasta wuxuu ku leeyahay, hadduu maaragta shaqo ku jiro, shaqan ku jira, makugu soo celiyaa, maxaa rabtaa, maxaa ii wace, hadal badanida, telefoonka waa la rabaa, ma damiya, waxaas maku dhahayo. It's just, "Haye xabiibti, makugu soo celiyaa, wax yar shaqaan ku jiraa, masaajidkaa ku jiraa, ama waa soo socdaa, wax maan kuu soo qaadaa." Why ugu hadal macaanaanaya? Because iyada at any time ay karto waxay ku kartay rabtaa. Gabdhaha qaar ilmihii baabi'iyeen, ilmihii feeraha ka garaacaan, ilmihii dilaan, guriga dhanay karaahsanaan, ilmihii karaahsanaan, noloshii karaahsanaan, way isku buuqaan. Ayaan dhaweedoon dheerayn, waxaan maleynayaa 2021 taanba inay ahayd hadda aan kasoo baxnay, haddayna 2022 early ee earlygeeda aynan ahayn, gabar cadaan oo Ingiriis ah baa webi isku riday because she couldn't handle the pressure of menopause. I mean, ilmo maxaa u dhali waaye maka aho, ilmo way u joogeen, ilmona mayna ahayn waxay iskugu riday. It's just a temperature-ka soo isku bedelo. Dadkan iimaanna male, Ilaahayna ugu talagalay gacanteediina isku sababay isku noqotee, laakiin she was struggling mentally. Markuu ku dhibo menopause-ka, xasuusta kaa dhibo, farxadda kaa dhibo, duqnimadana aadan diyaar weyn. Gabdhaha qaar mentally in la duqoobaaba ma ogo, in la gaboobaa ma ogo. Dumarkana ciyoobaan gabownaa because of dhiigga aan daadin jirnay. Qaangaarka ragga iyo dumarka uma sino. Ragga waxba ma daadiyaan, okay? Waxba kama daataan, laakiin dumarka dhiigaa ka daato. Imagine bil walba intaahoo dhiiga, koob buuxoo dhiiga ka badan daadi, haddana meeshuu ka baxay nafaqa lagu celiyo male, like ma laha nourishment, nafaqooyin lagula celiyo male. So gasacadaha garaacaya marka dambe. Taas waaye dadka qaarkood ayagoo xataa ilmo dhalin oo naas siinin ama dilan la kulmin ama wax kaloo hadda dhiig kale ka daadiya aanan la kulmin, baby mentally maaha okay because of nafaqa badanaa ka daadata, mana soo celido. Think about it. Halkaasaa marka nafaqada badan ligaga diyaariya in aad Ilaahay idankiisa kusoo dheef celidaan, kusoo dhiig celidaan, kusoo tabar celidaan. Waanadana waxaa lagugu diyaariyaa inaad ku qalbi diirsato oo hadhow aadan u arag cilad adiga kuu gaara. Dadka dhanaa maraayo, but we handle it differently. Qaarkeen 20 sanaan sii diyaar garownaa because you need to know, okay, meeshay kuu soo maraysa inaa ogaatid waay. Markaasaa maanta oo dhan waa isjeegareyne, like korkaagiyaa jeegareyne. Bishaan timo badan hadday kaa daadanaan waa dareemee, timuhu hadday waayaha kuu korin waa dareemee, indhaha nuurkooda haddii lasoo galgalo waa dareemee, maragii markhaati aa ka tihiin oo waa dareemi kartiin. Dhaguhu hadday ku daciifayaan waa dareemee. Dadka dhan inay qayliyaanaa rabi lahayd, kor u hadal, hadalkaaga waa gaaban yahay. Ma dareemi kartid inay cilad ku hayso. Haddaad tartiib dhegaysatid waa fahmi lahayd, laakiin qayladiyaa rabtaa. I mean, you asking for qaylo, waxaa rabtaa. Soomaalidana waa aragta, waa loo qayliyaa, like dadka dhanaa u qayliyo, tifiyadoodaa qayliyo, programmadoodaa qaylo ah. Haddaan loo qaylinin ma ku rabaan, waa kaa tagaan because that's what they know. Qaylo tifiyada Soomaaliyeed gurigooda markay ka dhex shitaan 100kay geenaan. Hadday 200 ka geen karaan remote-ka way riixi lahayn, 200 ay u geen lahayn. 1000 hadduu geesmaa kunkay geenayn, dirisku waa isku soo bixin.
Marka hadhow markay wax isbedel yimaadana, then we don't know how to say like, "Yeah, hang on, maxay tahay ciladan iga haysato? Saxreyntii, kaadidii, dareenkii, caadadii, calooshan waa maxay durbaanka tumanaysa keligeed? Daalkan waa maxay? Niyad jabkan waa?" Ma dhihi karno, ma isku dhufsan karno. Laakiin haddaad tartiibtaada isku fiirsatid, way jirtaa ciladaad. Marka cilad walba caafimaadkeeda Allaha keeno. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Halkaasay marka ka timid nafaqooyinka nadiifinta jirkaaga. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay nafaqa aad iyo aad iyo aad aad uga duceyn jirteen inaan idiin soo laba celiyo. Mid ayaa sanad iyo wax la jiro aan soo caga dhiganin. Labadooda midna 8 months aa sugeynay iyo ka badan, midna sanad iyo wax la jiro mayna oolin. Alxamdulilah, finally is online, waa heli kartiin. Caafimaadka cuna, ku ceesha. Waa wax aada ugu fiican nadiifinta caloosha, gaaska iyo wixii lamida. Sidoo kalena soo tabar celinta marka la juusteynayo hormoonkan, waxaa loo baahan yahay wax jirka ka nadiifiyo ciladaha, hadday tahay heavy metal, hadday tahay toxina kaloo kala duwan, hadday tahay waxaa ka qaaday, I don't know, birth control, waxaa ka qaaday antibiotic, waxaa ka qaaday caffeine. I mean, dhinac walba lugtaan la geli karnaa. Haddaan dhinac la gelin, dhinaca kale la geliya. Too much carbohydrate waxaa ka qaaday, saliid qaldan waxaa ka qaaday. I mean, systemka jirka wuxuu u baahan yahay filter. Okay? Filterkina dabcan qalbigoo kuu degan, ducadoo kuu badan, qalbigoo u nasteexaysay, relaxaa tahay. Wixii haddaa gadan kartid waa diyaar, ku dhufsee ku dhaqaaq waaye, maasha Allah. Waxaan umaleynaa adeegii kan ka horreeyana bundle aa noogu jira Amazon.com, haddana waa bundle, laakiin Amazon UK ma laha bundle. I don't know why bundle ma laha. So labada shay haddaa u baahantay, haddaa haysatid oo ka maarantidna waa ka, haddii kalena muhiim waxa ay dheefta inaa qaadatid. Dheeftan waa dheef u ammaanan korinta ugxaanta. Inteena ay ku adagtahay ugxaan caafimaad leh inaan korino, dhaladhalada oo kale, jir qurux badan iyo tabarta. Tabartana wonderful waaye, aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Marka waanadan ama dhiirigelintan cashir bixinta aad ka dhagaysanaysiin ku qalbi diirsada. Dabcan waa loo baahan yahay wax walba in qiyaas lagu qaato, insha Allah. Dhiirigelinta idiin qaaskaana dhagaysta. Gabdhaha qoyaanka badanaa la yiraahdaa, inta badan haddii la baaro tubooyinkooda way furan yihiin, haddaynan ahayn qoyaankii infectionka. Hadduu qoyaankaas yahay, dan dabcan waa xiran yihiin ama waa in la baaro lagu kala ogaado inay xiran yihiin iyo in kale. Qoyaanka cervical mucuska dhaladhalada ah saa hortiina ka arkaysiin oo kale tusaalaha dadka haysta inta badan, because tubooyinka waxay haystaan lubricant ama waxay haystaan qoyaan fiican, marka ma xirmaan. Xiris baa haddaa aragtid waa dryness iyo infection iyo wax lamidaba. Marka think about it, qoyaankaaga haddii uu yar yahay isi soo baar. There's always risk inuu kaa xiran yihiin ama ay isku soo dhagayaan, ay collapse noqonayaan ama isku soo dumayaan. Marka tubooyinka oo furana fertilityga way u fiican yihiin, insha Allah. Jirka wuxuu u baahan yahay dheef aad u badan oo lasoo koobi karin. That's why one of the best of nafaqa idinkugu soo geliya. Ilaahay idinkugu kaalmeeya, aamiin. Menopause markii dib loo riixaayo, you literally fixing your fertility, okay? Waqtiga uu ku siiyana way inoo kala yahay. Gabdhaha hadda 30 iyo dhowrka ee lagu sheegay already inay dhalma dhigayaan ama caadadii qalqal kaga jiro, waqti dheeraa haysatiin. Gabdhaha 40 pluskana fiiri inta kaaga dhiman 55 sano. Just xisaabtan adiga, haddaa maanta 45 sano tahay, then markaas waxaa kuu dhiman 10 sano nadiifaa kuu dhiman xilligii dhalma dhigista. So inta sanoo kuu dhiman ku xisaabtan. Haddii Ilaahay markaas uu kusii qoto dheereynayo ilaa waa sida cimriga oo kale dhalma dhigista, dadaa cimrigooda yaryaa, dadaa cimrigooda dheeryaa. Cimri dheer oo cibaado iyo caafimaad Allahna siiyo, aamiin. Then ma aqaani adigii nasiibkaaga. Hadda gabar 53 sano gaartaya Ilaahay wax siiye, then dhakhaatiirta waxay leeyihin, "Oh, Down syndrome aan ka fiirinaynaa, kanaa ka fiirinaya ko ko ko." Marka hore waxay ku leeyihin IVF maa lagugu sameeyey, because IVF inta badan waxay sameeyaan screening ay ku sameeyaan embryoga inuuna cunuga lahayn special needs ama Down syndrome inuuna lahayn. Klinigyada qaarkoodna markay arkaan ina ukun walba ama embryo walba uu Down syndrome cunuga haysta ama special need uu ku dhalan doono, waalidka u sheegaan, waxay dhahaan Maaragtay, cunugan xanuuna ku dhala doona. Marka waalidiin badan waxay arkeen, Soomaalida kamid tahay, inay dhaheen: "May, cunugeyga mala dilaayo, nasiibkaa ku fiirinaa, Ilaah hadduu sii, Ilaaha ii qadaray, waa dhalaa, waa dhalaa." Marka hadda waayahan waxay sameeyaan la dhahay, way sameynayaan markay arkaan inuu cunuga Down syndrome haysto, waa ayaga baa sharci ahaana hadda usoo degay inay ka daayaan ilmaha disabilityga ku dhalanayo adduunka. So waxay dhahaan ma shaqeynayaan. Marka isku darnay wixii dhan way isla dhinteen, mana dhimanin cunuga Down syndrome uu haystay. Marka ciladahaas oo kale ama special needkana waxaa keeni karaa la dhahaa amarka Ilaahay ka sakoone nafaqa darrada miin daciifaa jira, sax? Ugxaanta daciifa haddii lagu dhaho, ma u fahansanin inuu damage yahay DNA-ga, spermaha aabaha abnormal haddii lagu dhahona, inuu damage ilmo qaadistii iyo dhalistii iyo caafimaadka babygaba uunu keenayo muu maleyno. Just waxaan dhahanaa like, yaa xaajiga wixiisaa daciifa, daaseed, xanuun kaleba naguma hayo. Ugxaanta iga daciifa, xanuun kaleba naguma hayso. Menopause gashaa lay dhahay, xanuunba naguma hayo. Menopause gasha means literally you're gonna stop, ilmo kale ma dhali kartid ama it's so difficult inaa ilmo ku dhashid because you have to reverse it. Macaanaa kugu dhaca haddii lagu dhaho, unless you reverse your diabetes, then hadda kabacdi waxawaaye macaanaa la noolaan doontaa cimrigaaga, which is xanuunada loo dhinto kamid ah. Laakiin haddaa xanuunka intuu sii dardaraayo ama intuu wax sii halayna haddaadan fahansanayn, then you think everything is normal because ma naqaano. Okay, annaga kaligeena ma nihinoo, dad badanaa nala mide oo dunida daafaheeda joogo oo xanuun kastoo la sheego just ka soo qaadaa le hadal ay maqleen camal. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Dabcan welwel ma fiicna iyo kurba iyo walbahaar waxba kuguma soo kordhinaysa, laakiin make sure haddii ciladu jirto inaad u kacdo, waxaa ka qaban kartana aa ka qabato. Wax kheyr lana Allaha nala qabto, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Insha Allah faahfaahinta idiin qaaskaa dhagaysta, saa ugu xilataa nafaqada hortiina taala, kabacdina dietkiina ugu kabataan ama nafaqada cunaysaan ugu kabataan insha Allah. Qalbiyadana Allah inoo dejiyo, aamiin yaa rabbi. Kasoo kabashada menopauska dabcan waqtiga inoo heelinaya ku xiran tahay. Dadka qaar 20 sane haystaan, ku dhawaad 15 sane haystaan. There's plenty of time that you can reverse ama gadaal uga noqon kartid ciladan, laakiin juhdi u baahan tahay, duca dabadeed dhexda loo xirtay u baahan tahay. Allah idinla garab galo. Intaa idinla shaqaynayana wax walba u fiican waa idinsoo hoos dhigaya, waa adiga iyo ma gadan kartaa, ma bilaabi kartaa. Ilaahayna daawo ha kuugu daro, aamiin, oo Allah daawo idinkugu daro. Reer Dabiib waa fasaxantihiin, waa inoo dhiirigelinta kale. One more program inoo soo gelaya qolkan, kabacdina waxaan aadi doonaa qolalkeena kale insha Allah, amaba qolka VIP aadi doonaa caawa saa isku soo qabano insha Allah. Waxaan u maleynaa caawa inaan sheeka rabno ya akhbaaro badanaa ku haya iyada lile arka oo guuriyo badan. Marka waa faraxsanahay inaan qolkaas soo geli doono oo guuri ahaan idiin soo qaban doonaan filayaa. Soo dhawaada, welcome. Waa ku faraxsanahay inaa qaarkiin muraadkiina heshaan. Sabraasadkiisa helaa la dhahay, wonderful waaye qof sabraasadkiisa Ilaahay siiyey, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Jazaakallah inta Ilaahay saantooda qaada ee cimrada aada iisoo duceyneyso, waa mahadsantihiin, kheyr Allah isiiyo. Sorry, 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 waa ahayd inaan si toos idinkugu soo wada jawaabo, waqti idiin baneeyo insha Allah, waa idiin baneyn doonaa. Waana ku mahadsantihiin, Allaha idinka aqbalo ducada, annagana Allaha nooga waco dhammaanteen. Waa idin salaamahay dhammaantiin, kuwa oo guuriyada haysta ee faraxsan ee maanta Ilaahay u mahadina, u shukrina, u xamdinayo. Allah idiin adkeeyo, Allah idiin sii siyaadiyo oo guuriya idin leeyahay. Wax badan waa usoo marnay. Mar kalena waxaan dhahaa, mar walba waxaan dhahaa gabdhihii wadaday soo mareen aan ka hadli doonaa ee oo guuriyada ila soo sheergaray waan kasoo hadli doonaa. Waa wonderful, isbedelo qurux badanaa soo marteen, adkaysiyo badanaa soo marteen, maasha Allah. Waaye aragnimo waaye, qofaan dhul marin dhaayo ma lahaa layiri. Soo dhawaada, welcome. Qaabka ugu sahlan ee menopause looga soo noqdaan ka hadlaynay, ama loo nadiifiyo jirka ama wax looga fahmo, waa laga soo noqon karaa. Qofkii mitido dhakhtar waxba kuuma qaban karo, because waxaanu dheefa adaa lagaa rabaa inaa gadatid xisaabtan. Okay, haddaadan saan isku nafaqeyneynin ama jirka u filtreyneynin, ma laga soo noqon karo. Thousands and thousands, kumanaan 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 nafaqo ah hortiina taalo una soo socoto, weligeedna soo geli jirtay. Dhakhtar intaanu nafaqa maku siinayo, runta sheeg. Haddaad taabatid lacagtaa ka bixinaysa makaa bixinayo dhakhtarka. Taas waa albaabka kuugu soo ooday oo kuu dhahay waxba kuuma qaban karo, xilligii dhalma dhigistaa gaartay. Dheeftana makuu tilmaamayo, haddaa ka maaranto ma rabiyo. Okay, dhakhtarka sidoo wuxuu ogyahaa layiri Ma u sheego. Marka anaa kuu sheegaya, iisoo ducee Ilaahay inuu carabka iyo cindiga ii xifdiyo, waqtigaan kuugu adeegana isiiyo, adigana waqtiga ku faa'iidaysan laheed oo ku farxi laheed, guushana aa ku gaari laheed, Ilaahay inuu kusiiyo. Duceyso, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa idin fasaxay reer dabiib, waa inoo dhiirigelinta kale biidnillah. Salaamu calaykum. Walaalaha YouTube iga dhageysana, halkaas lecturekii ayaa jiro, insha Allah aada qolka hoose. Intiina memberka ka ah, waa qolka supportka menopauska iyo nadiifinta xibnaha hoose. Adeega yaala waa wonderful, wonderful, wonderful. Doonta, insha Allahu khayr. Maxaa soo haray? Adinka program cusubaa inoo bilaabanayo, brand new program, dhowr bilood noo socon doono. Haddaa rabtid inaad ka faa'iidaysatiin, durba soo orda intoonan wax idin dhaafin. Isregister gareeya, kabacdina soo dhawaada. Mobeel caal dheeraana soo qaata oo dheefta ku gurataan. Kabacdina gambarkaaga soo jiido, lectureka ku naso mar walbe kuu soo galaayo oo YouTube-kana ka baxo, xaggana ka baxo, intana yaalo kan kuu qaaskaana dhagayso, kabacdina isdabar. Okay, haddaad wax isku ogoshahay finally inaad isnafaqaydo, inaad naftaada celcelido caafimaadkeeda, then soo dhawow. Anigu nafaqada waa ku baraa, adna waa gadataa. Haddaa cuntana daawo Ilaahan ka sugaynaa. Haddee daawo ibni aadan maha, Ilaaha haye, daawo Allaha keeno. Soo dhawaada, welcome. Lama shaqeeyo reer Africa, ka raali ahaada. Waxaan arkaa dad badan oo reer Africa oo mar walba ila soo xiriiraa. Reer Africa ma haysatiin Amazon, that's why aan idiinla shaqeynin. Iyo gabdhaha Yurub joogo qaarkiin, wadamo qaarkood, Jarmalka, Holland, Switzerland, Norway, qofkaan heli karin, qofkii heli kara is fine. Adoo joogo wadamadaana ka hadlaa xataa soo raadi kartaa dabiibka, laakiin dabeecada aan ka boodayna waa jirtaa. Wadamada qaar waa istaqaaniin, because qofku adoona waxba isku ogoleyn, ani maxaan kuu qaban karaa? Oo wuxuu dhakhtarka idiin dhaho waxba kuuma qaban karo, waxba kuuma qaban karo. I mean, why dhakhtarka u dayrayaa dadka leeyihin? Because dhakhtarka waxaa la rabaa inaa adiga wax qabsatid. Dhakhtara hadda ka hor wuxuu yiri, yaa layiri, gabar, haddaad adiga wax qabsan kartid, dhiiggaaga dayro badan kamaanan arkeen. Been maaha. Maanta haddii vitamin D lagaa baarayo inuu loo yahay, inuu normal yahay, in meesha laga rabay uu yahay, then dhiiggaagaa laga garanaa, soo ma? So adigoo gasacadaha wada garaac haddaad tagto, then dabcan nafaqadaa kugu yar. Haddee nafaqa haysatid, dhakhtarka wuxuu yidhi iimaadaba baahnaateen. Haddood baahan tahay oo gasacadihi garaacdana, maxaan kugu qaban karaa? Nothing. Waxba kuuma qaban karin. Waxaan kuu sheegi karaa uun inay arrinkaaga uu yahay halis. Dadka qaarkood oo xanuunsan oo dhakhtar ka taga, maxaa la yidhahdaa? Waxba looma qaban karo, it's too late. Inta Ilaahay ugu talagalo qofkaa noolaana, laakiin waxba looma qaban karo. Afcad afcad naxdintii ay ka qaadeen jawaabtaas, qofka caadi u badi 80% inuu kaba haadaba nafta because of dayrada dhakhtarka. Ma saas ahaa oo ma saasaan u liitaa? Haa, anaa aqaano Qur-aanka Ilaahay, hurdo, nafaqo, fitamiinaad, farxad, wax walba. Waxaa laga yaabaa qofku gacantiisu maran tahay in naftiisana loo dayriyo. De maxaad isku dabiibiyood haysataa? Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Dadka qaarkood niyad jabay u dhintaan because weligooday shaqayn jireen, maantana naftoodii way bugtaa, mana baani karaan. Aqool daro abaar guurayso way ka daran tahay. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ku mahadsantihiin inta lectureka dhageysatay ila maaragta dhammaysay. Waayaha waa idinka qariyaa inta like saarta, because waxaan arkay programmada intaad ku daawataan iyo like isma laha. Marka anaas idi arki karo. Commentka haddaad soo gashaan oo love saartaana, jazaakallah, anigana waa kuu saaraa, waa soo galaa. Loveka cagaaranaan jeclahay, qofkii ii saara jazaakallah, laakiin loveka guduudana ma iiga daraayo, love laan oo dhaama. Soo dhawaada. Waxaan filayaa inaan maalmo dhaweeta ka dhawaajiyey sanadka cusub live aan soo geli doonaa channelka. Maybe, maybe not, waa isku hayaa ya liveka xoogaa waa iska howlo badan yahay. Marka haddaan soo geli karo halkoo maalin xataa liveka iskaga nasano, I will do it. Laakiin live bilaa like ma shaqeynayo, because haddii kale codkaa xirxirmaayo, waa ogtihiin. Waxaan u joojiyay waxay ahayd dumarka xoogaa waxaa mudaa inay ani si qaasi igu kacsan yihiin, anigana marka cawdaan u jaray. Marka ila fahma, xabadhi lagama qari karee, saaxiibadii igu xirnaatay. Marka loveka haddaa ku hurguftiin programmada, gadaal wax laga noqon doonaba Ilaahay baa oge. Then anigana yee waa idiin imaana. Isku haleen waa lagu halaabaa la dhahay. Haddaan isku kiin haleen waayo, ka warno meesha markaa imaadaa kala carartiin iyo xoogaa dumarowdaan.
Midda kale waxaan idinkugu garaabaa, maadaama hormoon ka hadlo, inta hormoonka danaysaa fadhido, hormoonkana muxuu sameeyaa? Sidaa lectureka ka dhageysanayseen, dabeecadda uu xumeeyaa. Marka thank you so much. Loveka cagaaran aan aada u jeclahay. Cagaar is peace ama waa nabad, ka kale waa iska romantic. Marka ka nabadana siiya insha Allah. Ya haddaa adiga romantic dareemaysid ama love love aad dareemaysid, waa noo saari kartaa. Qofka ii saaray waa dareemaa jecel jecel oo daneeyaa. Thank you. Laakiin kan aniga maama ahaan xagga nabadda iyo baarinimada iyo kan cagaaranaan kaa fisha insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa kasii biibaa lecturekeeni maanta intaasoo noogu ekaa. Haddaa programka cusub rabtiin, insha Allah fartiin reebo, laakiin ha soo raadin adoon Amazon ka adeegan karin, because ardada Amazon ay wada haystaan dhammaantood ama cid uga adeegto hagar la-iya haystaan. Kabacdina halkaasay gambarkooda dhigtaan, dhegeystaan, ku dhaqaaqaan. Marka haddaa xasil tahay oo dhegeysan kartid oo ku dhaqaaqi kartid, aniga waa ku baraa, adna waa doonataa. Markaa cuntood cabtana Ilaahan daawo ka sugeynaa. Simple. Programkeena cusubna saasoo noqon doonaa insha Allah. Gambar weyn haddaa soo jiidatid, mid yariis haddaa soo jiidatid, midaa soo jiidatidba, wada shaqeyn wanaagsan. Waa id salaamaa. Fadlan haddaad danaynaysa programkaas, fartiin fiican nambaradan hortaada yaala ku reeb, si markaas aad caafimaadkaaga wax iigaga warantay, da-daada, meeshaa joogtid, aan ha iska iloobin magacaaga iyo salaanta. Kabacdi magacaaga iyo aaladda inaad ka adeegatid Amazonka. Okay, anigu laba linkan ku hordhigaa, Amazon UK, amazon.com, si easy kuugu noqoto inaad nafaqada gadan kartid iyo inaad tahay qof xasila. Gabar booboodo qayqaylisa aniga moo baahni, mana celceli karo. Meesha nursery maaha, ma ku celcelin kari. I'm so sorry. Qofkii boodboodo waxaan dhahaa waa iska sii soco kartaa, siraadii ciddi iigu salaan qamqam, albaabada dhanaan kaa xiraya. Marka habar intaa isku dhici lahayn adoo YouTube iyo meelaha kuu fariigaa fadhiyaa laguu qaatay. Maya, safka horaanahay, waa aamusaa, waa fadhiisanaa, marle bar waa ku daba soconaa, anaa aruursanaa, ha ka welwelin, waa aqri karaa, waa gado karaa, waxaan kusoo nafceliyan, kusoo nafaqa celiyaan rabaa. Haddaa leedahay, welcome habar yar. Programka si fiican usoo fahan, daf haysoo dhihin adigoo buqayl isku ah. Waayo gabdhahan qaarkood hal kursiyo ku fariistaana $50,000. I mean, dad isku jirjiraan la shaqeeyaa dabcan. Dadka qaarkood afaarahaas ma gali karaan, laakiin badi gabdha shaqaysto, waxaa rabtidba qabo, ilaahu maad meel soo tirtirtid, ciyaal maa haysid, waxaa rabtid ka shaqeeya, laakiin qof shaqaysto. Waayo hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Programka hamiga dumarka wuu kiciyaa, asiga dhanaaba dhiirigelinaba. So haddaa maanta nafaqa aan ka hadlay iyo waxay u roon tahay aada la hami kacdo, haddana aadan gadan karin, soo dhib maaha. Taasoo wadamo badan u dhahay ma idinla shaqeyn karo. Okay, waxaana caado u roon, waxaana dareen iyo dhaladhalo u roon, waxaana timaha bixiyo, waxaana hormoonka dib kaaga celinayo baaba-aayo, waxaana FSH kaaga soo dejinayo, waxaana AMH kaada korkuuga soo qaada, waxaana burooyinka u roon, waxaana thyroidka u roon. Markaan kuu ammaano waa inaad gadan kartaa. Okay, haddaa xataa gadan karin, waa inaad u diyaar garoobi kartaa. Laakiin gacantaadoo maran programka igu dar, qor hebelo igu dar, groupka igu dar, absolutely kugu dari kari, because saas muu shaqeeya programka bari. Waa digital program, gurigaaga adoo jooga mobilkaada kugu soo dhaca. Marka ay dhegeysato ama YouTube-ka iga dhegeyso, qolkana qalow markuu soo dhaho. Sometimes programka qolkaa soo hormaro because videoga YouTube-ka u fadhidaan, marmarna waa isku soo daraa, hadba siduu u sahlan yahay programka iyo soo xambaarisiisa. So gabdhaha qaar YouTube-kay uga nastaan, gabdhaha qaarna gudahay uga nastaan, laakiin inta badan cashirka hadduu diyaar yahay asaa soo hormaro. So adoo already ku fadhiya dhiirigelintii iyo cashirkii already qaramsaday ama sii gatay aa YouTube-kana ka dhageysataa, it's the same thing. Marka waa kaasaa habka ugu sahlan ee menopause dibka layskaga celiyo waa saa. Haddaad menopause la dagaalamayso, waa inay dhexda kuu xiran tahay. Okay, feer culus waa inaa ku gemi kartaa menopause. Haddii kale dhab intuu ku dhow kalarka kaa bedelo, duq meel fadhida kaa dhigaa. Raalli ku noqo. Waxaa la dhahay ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Hadduu kaa xoog badiyo habaryar, qalbiga Ilaahay kaama raaciyo insha Allah. Dhammaanteen qofba maroo jiidanaa ila gara sheekada. Yaa celcelis hadaa ku jirtana dhuudhuumasho waa lagaa rabaa, ama geed dheer ka fuul, ama dhulka hoostiisa ka gal, ama albaabka laabkiisa ka gal, adiga kuu jirtaa saa uga dhuudhuumanaysid. Yaa gabar jirtaa waxay tiri 5 maalmoodaan gymka taaganahay. Markaas ari maasha Allah waa dadaasha. Maya maya tiri, dadaal igama he, menopause ka dhuumanooya. Ya maasha Allah, oo kasoo xasuustaa tiri biyaha kul markaan dhex fadhiyo jacuzziga, baq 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 baq, ya dhari karkaraa camal ay tiri, anigana aan qaada camal ka dhex taaganahay dharigii. Waa kusoo xasuustaa because danteyda u sameynaya. Never ever in my life jacuzzi ma gelinay tiri, haddana waa ku dhex jiraa.
Gabar jirta waxay tiri hal habeenaa $1,500 ku adeegtay. Nafteeda inay muhiimtahay qaali tahanba ogaaday tiri, because wax walba waa u baahday. Kanaa roon, kanaa roon, kanaa roon. Akaankay lacagta ku jirtaa tiri, waayan wax kale ugu qabanaa, dhuuntaan ka qoystay tiri. Goormaa dahabaan kata iigu dambeysay? Dhuunta leen qoynaya intaas. Qanaacadeeda Allahna siiye. Marka soo dhawaada, welcome. Yes, calal iyo dahab waa ka daba carari kartaa, laakiin dhaguhu markay ku qayliyaan hadhihin ma waa la rabaa. Okay, they call tinnitus, nafaqa daradaa keenta sometimes. Indhaha haddaad isku qaban karin, they call insomnia, hurdalaantaas iyo qalqalkaas iyo balansigaas qaldan cilado kale u keeni karaa ka alla magan. So you need to know cijiyahaas hadday ku jajabaan waa inay ogaataa. Okay, fitamiinaadka qaar markuu kaa dhamaado, furuurta toxbaa kaa kaceyso, cijiyaha kaa jajabaayo, sunniyaha kaa bidaayo. So dadkana waa ku fiiriyaan he, because waxaad ku xalin lahayd may kuu qabanayaan. Maanta dhakhtarka hadduu saas kuu fiiriyo, wuu dareemi karaa inay cillad ku hayso. Haddayna cilladda ahayn mid kow kaaga siinayso, waxaa laga yaabaa inuun waxba ka qaban. Beerka haddii lagaa hayo, beer xanuunaa jira dhadhadha, waa lagaa daba cararaa, xoogaa ayaana lagu kubeynaa daaweyn, waxbaa lagugu dadaya. Hadday tii Rabbi ku timaadana, beer xanuunay u dhimataba. Laakiin xanaalada keerka, gacan ku haynta dheefta abay hantiyaa loo baahan yahay. Okay, iyo xasil sometimes waa completely free. Ducada iyo farxadda iyo hurdada iyo socodka iyo kind noqo ama baari isku noqo waa free. Waa inaa ogolaataa taas naftirkeeda. Haddaad diiddo, de free maaha, adaa xakameeyey. Okay, inaad hadal macaan ku hadasho haddaa xakameyso, free ma aha. Sida wax lacag ku baxayso ayaa diiday. Okay, wax lacag ku baxayso la in la diido maa umalaysaa? Wax completely freena waa la diidaa. Marka Allaha noo kasa inaan wixii noo roon aqbalna ee ducada kow ka tahay. Saaxiibayaal, salaan sarehe, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waa inoo iyo lectureka kale iyo dhiirigelinta kale. Maalmahan programkaasa inoo socda, insha Allah waa ka boodeynaa, hal cashir oo kale inoo dhiman. Dhageysi wanaagsan insha Allah. Inta ku nasata dhiirigelinta ee jecel waanooyinka, waa mahadsantihiin. Khayr Allah idsiiya, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo iyo kale hadduu Ilaah yiraahdo, mar koowaad iyo mar labaad. Cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.